سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن والاه وسلم تسليما. أما بعد، Walaalayaal, sida dareemayseen khudbaddeennu waxay ku saabsanay tafriiju kurubaati almuslimiin wa qadaa'u xawaa'ijihim, dadka muslimiinta ah oo dhibka haysta looga gurmado oo laga dulqaado dhibka haysta, hadduu mid caama yahay iyo hadduu mid khaasa yahayba. Oy ka mid ahayd hawshan imika aynu wadnay oo haddan ummadda islaamka u wada taalla. Waxaa kaloo jirta baahi baa jirta bulshada dhexdeeda, haddii ay tahay miyiga iyo hadday tahay magaalada labadaba. Waxaynu ku jirnaa kaliil iyo roobkii oon weli di'in. Waxaa soo dhow bishii Ramadaan oo ayaamo koobani ay uu ka dhiman yahay, oynu ogsoonnahay bulshadu baahi badan inay wakhtigaa hesho, iyadoo wakhtigaa kulaylka ana ay ku beegan yihiin. Sidaa daraaddeed qodobka aad baynu u baraarujinaynaa, qofkuna inaanu fudaydsanin wixii uu heli karayo, hadday tahay debadda iyo hadday tahay gudahaba. Waxa iskaashiga la yidhaahdaana waxa weyn weeye. Alyadu alwaaxidatu laa tusafiq, gacanta keliya isma gacan qaado, laakiin labada gacmood ayaa isxoojiya. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, asxaabtii Nebi Maxamed, uu ku rabeeyey sidaa inay u gurmadaan ee caawiyaan bulshadooda baahan, intooda mudanka ah ee madaxda u ah asxaabta tusaalay ugu ahaayeen arrintaas asxaabta ridwaanullaahi calayhim. Waxyaaba dadka qaarkood laga yaabo inay ama ka khashaafaan ama ay fudaydsadaan ayaa si ayay samayn jireen asxaabta waaweyni, si dadka qaarkood ayaga ugu daydaan, dadku ugu daydaan dhammaan, iyagana naftooda ay ugu noqoto kibir jebin iyo inay tawaaducday hoos naftooda u dhigaan. Tusaalayaashaynu soo qaadanayna waxaa ka mid ah Abubakr Asidiiq radia allaahu canhu, kaana yaxlib lilxayi aghnaamahum. Xaafadda dumarka u baahan buu adhiga u lisi jiray. Waa Abubakr Sidiiq, wasiirkii koobaadee Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa laga yaaba dadka qaarkood inay la yaabaan ay idhaahdaan, ma adhi buu nin lisaya? Adhiga waxaa lagu yaqaanaa inay dumarku lisaan, inkastoo Carabta raggu lisi jiray adhiga. Falama istukhlifa qaalat jaariyatun minhum alaana laa yaxlubuha. Markuu madax noqdayba inani waxay tidhi adhigiiba cid lisa lama hayo, waa la isku halaynaya Abubakar. Isaguna wuxuu leeyahay, waxaan rajaynayaa shaqadaydii inaanan gabinan dadkii duruufaysnaa u sii wado oon sii caawiyo. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu isaguna hadyiga ama waddada Nebi Maxamed iyo uu kaga dayanaya saxaabiga Abubakar ayaa uu hayayo. Kaana yatacaahad bacda alaraamil fayasqi lahuna alma'a billeyl. Dumarka bilaa ragga ah ee carmasha ah ee gaboobay ama waaweyn habeenkiibuu isku dayi jiray inuu biyaha u soo dhaamiyo, ilaa waa camal khayra isagoo dadka ka qarsanaya. Dalxatu bnu Cubaydillaah, Allaha ka raali noqda, ayaa arkay isagoo habeenkii Cumar guri sii gelaya. Gurigiibuu maalintii tegey, bal waxa uu odaygani ama ka doonaya saxaabigani goobtan. Wuxuu gurigii kula kulmay islaan weyn oo da'-weyn, waa cajuuzatan camyaa muqcada, islaan indhala oo fadhida oo yuururto, waxba qabsan kari laha. Wuxuu idhi, ninkan habeenkii kuu yimaadaa muxuu qabtaa? Waxay igu jawaabtay, muddo dheerba sidaasuu ahaayoo kaana yatacaahadunii ya'tiinii bimaa yuslixunii wa yukhriju canii aladaa, wixii danahayga ana wuu ii keenaan u baahanahay, xashiishkana wuu iga sii qaadaa, wuu iga tuuraa. Markaa madaxuu ruxay Dalxatu bnu Cubaydillaah, waxa uu ihi, ma Cumar baad gaadhaysaa mise waxaad raadraac baad ku samaynaysaa? Abu Waa'il isaguna waxa uu ahaa dumarka ayuu habeenkii isaguna sidoo kale kusoo wareegi jiray, fayashtarii lahunna xawaa'ijahunna wamaa yuslixun, muraadkooda iyo wixii ay u baahan yihiin buu weydiinayaa dumarka aan rag lahayn ee aan cid xil qaada lahayn. Waxaa odhan jiray Xakiim ibnu Xisaam, Oo asxaabtii Nebi Maxamed ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam, maalinta aanu cid uu wax siinayo ama cid uu taakuleeyo aanu helin, waxa uu odhan jiray: maa asabtu walaysa bibaabi saaxiibu xaaja. Taasna waxaan u qaadanayaa buuri, kol haddaanan maanta helin cid aan caawiyo, inay tahay musiibo igu dhacday mar haddii camalkaygii hoos u dhacay. Macruufka la doonaya, samafalka la doonaya inaynu qabanno oo bulshada guud ahaan iyo gaar ahaanba aynu qabanno, anwaac buu leeyahay, waa noocyo. Qofkuna waxyaabaha uu ku howlgelayo danihiisa gaarkaa kuwanuu ku darayaa, waayo danta caamka ah, haddii ay tahay diin iyo haddii ay tahay dunyo labadaba, qofku waa inuu gacan ku yeeshaa, kaalin buu ku leeyahay. Anwaaculmacruuf waxaa ka mid ah aqoonta, inaad dadkii Ilaahay aqoonta barto. Dhibaatooyinka ugu weyne bulshada haysta waxaa ka mid ah jahliga, weliba diintooda ay ka jaahil yihiin. Marka in loola gurmado aqoonta, waxa la sadaqaysta aqoonta u fiican, aqoontiina iib bay u badatay. Kolkaa qofku inuu aqoontiisa weliba diinigaa qayb siiyo bulshada si ay bilaash ugu noqoto. Waxaa ka mid ah alirshaad walistishaara. Dadka qaarkood baa ay iskaga daadatay oo u baahan in lala taliyo, oo diin iyo dunyaba wixii ay dareemayaane ka baahay lagala taliyo, iyadoo la toosinayo oo la tilmaamayo oo wixii uu ku qalloocan yahay laga hakinayo oo laga joojinayo. Almustashaaru mu'taman. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyay qofka lala tashaday waa la aaminay. Waxyaabaha waxay ka mid tahay ammaanada ku saaran ee aada gudanayso. Dad badan ba adduunkuba uga qaalisan inaad arrin siiso. Waxaa ka mid ah almaal, xoolaha aynu bixinayno, haddaynu meel caama ku bixinayno, haddaynu cid khaasa siinaynaba, waa inaad ku tala gashaa maalintii waxaad bixinaysa, bishii waxaad bixinaysa, sanadkii waxaad bixinaysa. Sidaa Qur-aanka Ilaahay uu noogu tilmaamay, hana wada bixinin, hana wada gaabsanina, dhexdhexaad waxaagu ha noqdaan, laakiin wax qorshaysan oo habaysan ood ku tala gasho ha noqoto. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday inuu bedel bixinayo. Wamaa anfaqtu min shayin fa huwa yukhlifu. Wax kastoo bixisaan anna waan soo bedelayaabaa Ilaahay. Malaa'igna wuu soo diray duco la taagan iyo habaar: allaahuma acdi munfiqan khalafan. Markaa malag wuu ducaynayaa, wuxuu leeya ilaahw ka wax bixiya ilaahw bedel sii. Mid kalena wuu habaartamaya, wuxuu leeya ilaahw ka wixiisa haysta talaf sii, ama isaga dil ama xoolaha ka dil. Macruufkaynu bixinayna waxaa ka mid ah alquwa, awoodda. Dadka qaarkood ba ay taal daran, sida asxaabta aynu kaga soo warramayno, oo u baahan in gaadiidka wax loogu qaado, oo u baahan in isaga in la tabaaleeyo. Soomaalideennan waxaad moodaa dadka naafada ah iyo baahiyaha gaarkaa dad kale inaynaan u turin ama u yaraan aan qofkii dareenkiisa la dareemin. Marka dadkaana in wax loo qabto. Wa tuciinu dalxaaja, qofka baahan baad wax la qabanaysaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ama akhraqa la yidhaahdee waxba aan qabsan karayn. Baahiyaha waxaa ka mid ah macruufka uu qofku samaynaya assatr calaa cawraati almuslimiin. Qofka markaa simbiraxda ee aan caadaystaha ahayn ee bulshada ka mid ah, wixii yara simbiraxa ee ka dhaca inaan ceebtiisa la faafin, iclaamka la gelinin, laakiin loo naseexeeyo lana asturo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha macruufka assuruur, ka farxinta. Ehelkaagaad ka farxinaysaa, ubadkaagaad ka farxinaysaa, asxaabtaad ka farxinaysaa, ummaddaad ka farxinaysaa, ka wax ku weydiisanayaad ka farxinaysaa. Sidaa uu nabigu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, tudkiluhu suruurun tudkiluhu calaa muslim. Sadaqooyinka iyo macruufka waaweyn waxaa ku jira inaad isku dadaasho dadka inaad ka farxiso, oonad ka nixinin, oonad dhibin, oonad dacaadaynin. Macruufka waxaa ka mid ah shafaacada, waa ergada iyo waasitada uu qofkii wixii wanaagsan ee khayra ciddii doonaysa oo markaas cidda ay ka doonayso uga ergeynayo. Rasuulkuna wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: ishfacuu tu'jaruu wayaqdi allaahu calaa lisaani nabiyihi maa shaa. Ergeeya oo doorkiina qaata, Ilaahay baa ajir idin siin doona. Waman yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha. Qofka ergo wanaagsan gelaya abaalkiisuu leeyahy buu Ilaahayna ballan qaaday subxaana wa tacaala. Waxaa ka mida ducada. Haddii aanad waxba qaban karaynin, ciddii wanaag samaynaysa, ummadda u samaynaysa, u dadaalaysa, intaa aynu sheegnayba bixinaya ama adiga kuu samaynaya, inaad u ducayso. Xilalka waaweyn iyo waajibaadka caamka ina wada saaran qofka qabanaya ama adigaba wax kuu taraya ee macruuf caama iyo mid khaasa samaynaya, inaad u ducayso haddaanad waxba heli karayn. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyuuh.
Fain lam tajiduu maa tukaafiyuunahu fadcuu lah, calaa macna alxadiid. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, qofka wanaag idiin sameeya, qofka arrimaha caamkaa wax ka qabtaa wanaag buu kuu sameeyo, xil buu kaa furtay. Ka khaaska adiga wax kugu qabtayna waa ka sii horeeya. Qofka wanaag idiin sameeya ee waxba u abaalguda, waxaa ugu abaalgudaan haddaa weydaanna u duceeya, ducadaasa abaalgud u noqonaysa. Intaa marka lasii dhaafo, waxaa ka mid noqonaya macruufka itiqaa'u sharika min annaas, inaad dadka wanaagga samaynaya iyo bulshada dhibkaaga ka haysato. Haddaad noqotay qof aanad ahayn qof iijaabi ahoo dadka wax ula diyaaro wanaagsan inuu siiyo, qof salbiya ha noqonin oo dhib ummadda ula yeelan, waayo qofka muuminka ahi dhib low maaha, waa dheeflow. Wax wanaagsan buu ummadda mar walba ula diyaar yahay inuu ku caawiyo. Waxaa jira haddaba fawaa'id calaa camali alkhayr, wixii wanaagsana la sameeyo faa'iidooyin laga helo. Kuwaasi hadday ahaan macruufka laynaga doonayo noocyadiisa, macruufka aad samayso faa'iidooyin baa laga helaa. Waxa ugu horeysa, waxaad helaysaa sifaat almuttaqiin, dadku Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay, alla yaqaankii ambiyadu ay u horeyso, tilmaamahoodii baad ku sifoobaysaa. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Ambiyadiisuu Ilaahay ammaanay waxay ahaan dad khayrka u dheereeya, u tartama, oo marka khayrka lala soo qaaday u horrayn jireen. Waxaad ku helaysaa raalli noqoshaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxyaabuu Ilaahay kaaga raalli noqonaya waxaa ka mid a arrimahan macruufka ah ee aad ka howlgelayso ee aad u diyaarteed wakhtigaaga qayb samaynayso. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum. Dadkao dhan Ilaahay wuxuu ugu jecelyahay, jacaylka Ilaahayna waxaynu ordayno, qofka ummadda ugu nafci badan ee aan dhib u haynina laakiin dheef ummadda ula taagan. Waxaad ku heli karaysaa faa'iidooyinka ka mid ah, qofka had iyo jeer macruuf ka sameeyaa yaksib quluuba alcibaad, yaktasib quluuba alcibaad, wuxuu kasbanayaa qofku dadka addoommahooda. Waa waxyaabaha la isku jeclaado. Xadiidkii saxiixa nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: tahaaduu taxaabu, hadyadda isa siiya, waa idin isjeclaan doontaa. Oo dadku markay culays isku noqdaan, baryada iyo baahida isku badiyaan, way isku karaahiystaan, laakiin qofkaad wax siiseed wax siiseed ku celiso, inta aynu soo sheegnay mid ka mid a, waa kugu jeclaanayaa. Waxaanaynu doonaynaa dadka quluubtoodu inay isku wada xidhanto, ay isjeclaato. Bulshada kala firdhi lahayd ee kala faafi lahayd, waxyaabaha ay isugu soo ururayaan dadka isku deegaanka, dadka isku ehelka, dadka isku asxaabta ah, ayuu ka mid yahay macruufka noocan ahee la samaynayo. Waa asaas buu u yahay fii dawaami alumam, ummaduhu inay sii jiraan oo aan laga adkaanin oo aanay kala baahin. Waxyaabaha asaaska u ah ee xabagta isu haysa macruufkana ka mid a. Qofku wuxuu ku xisaabtamayaa daciifka ahi, horta dadkan agtaada joogeed la nooshahay ee kaa adduun badan ee kaa awood badan maxaad ka faa'iidaa? Waxaasaad ku qabtaa, waxaasaad markuu waxaa tiriyu xisaabtamo, wuu jeclaanaya, wuu ducaynaya, wuu ka agdhowaanaya, wuu dugsanaya, iyagii xoolahoodiiba wuu difaacaya. Hadduu waxba ka waayana, dee waa kaa waxaaba laga yaabaa inuu cadowga ka raaco. Asxaabtaa ayaa tusaale wanaagsan inoo ah. Sababaha ay kaga horumareen muddo gaaban ummadihii ka agdhowaa waxaa ka mid ahaa macruufkaasoo dhexdooda ku baahsanaa, nebiguna uu ku tababaray calayhi salaatu wasalaam. Macruufkan inaynu samaynaa waa sababun liijaabati ducaa, ducooyinkeenna inuu Ilaahay aqbalo, oo bedelkaynu u baahannahay waxaynu ku helaynaa macruufkan inaynu samayno. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku xusay nebi ambiyada ka mid oona xaaskiisu dhali jirin. Ilaahay buu baryo, awlaad buu barye wanaagsan, ooridiisayna Ilaahay wuu u diyaariyey iyadoon dhaliba jirin, waladna way dhashay. Ilaahay uu baryay subxaana wa tacaala. Nebigaasi kumu ahaa? Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Wazakariya id naadaa rabbah rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Ilaahayow, ubad la-aan baan taaganahay, keliha igaga tegine, walad wanaagsan isiibu. Ducadii buu Ilaahay u aqbalaa. Waxau uhi: fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya wa aslaxnaa lahu zawja. Inanka Yaxye la odhan jiray baanu siinaan u hibaynay, ka horna ooridii baa loo hagaajiyey. Ooridii baa Ilaahay dib u habaynagu sameeyey, macruufku sameeyey daraaddii. Kolkaasay ilmaha u qaaday, iyo isagoo isna da'diisu ay weyntay, iyana ay gaboodoona dhaliba jirinba, saasay ayaa Yaxye ku dhashay. Culimadu waxay leeyihiin waxyaabaha Ilaahay ugu aqbalay bay ka mid ahayd kafaalaqaadkii uu xil qaaday ee uu soo koriyey ee uu soo barbaariyey inantii Maryam. Wa kafalaha Zakariya, Nebi Zakariya inantaa Maryam xil qaadayoo Kolkaasaa Ilaahayna uu ugu jawaabay inuu Yaxye u hibeeyo. Qofkaan ubad lahayn, qofka ubadku kasii noqday, waxyaabaha Ilaahay uu ugu maarayn kara arrimihiisay ka mid tahay ama ducadiisa lagu aqbali karo macruufkan inuu sameeyo. Waxaa ka mid a shisheeyahaynu kaga maarmaynaa. Ummado shisheeya laga yaabaa dadku marka ay duruufi ku dhacdo inay wax siiyaan iyagoo ujeeddooyin kale leh, kadibna ay isjeclaysiiyaan, kadibna sidaa lagagaba yaaba inay ama diinta kaga baxaan ama qallooc uu ku yimaado. Marka dadka muslimiinta inay noqdaan dad iyagu takaaful leh oo isxil qaadaya oo gacantii cid kale ay u filin lahayd iyagu gaabkaa buuxinaya. Macruufka faa'iidooyinka laga helaa way badan yihiine, kuwaasaa ka mid a. Marka waxaynu baraarujin lahayn howlaha inoo yaalla ee caamka ayaan la fudaydsanin oon la isku halaynin, ama culimada qura lagu halaynin, ama madaxda ama acyaanta, laakiin dadweynuhu kaalintooda ha qaataan. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.
فريدا عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء،